Yo, what's going on? What's good, guys? Welcome back again. And if you're new here, make sure you drop a like, comment, subscribe, man. Make sure you show some love, guys. Today we're gonna run it up, man. That boy Ilkacase dropped a new song called BBC. You know what I'm saying? So I don't know if this is like a this is him trying to conclude the beef within, I mean, with him and Sharma. So I don't know. But hey, make sure you drop some likes, comment, subscribe, do all that good stuff, man. We gotta run it up, man, for the one time. Let's see what this is about, bro. Let's do this.
Ina baadari shamsa ina bataano ina cawro ina cararaaye afka kama jogo hinama daayo ruuxa ka adkahay dunidan adaa jira. Ina baadari shamsa ina bataano ina cawro ina cararaaye afka kama joogo oo hinama daayo ruuxan ka adkahay dunidan adaa jira. Hadda maaha markaan bilaabay ugaadhsiga duurijoogta ku sugan aagga iimiil arku ma cuna baktiguna ka caagan kala jiita iga jiita meydkiisa inta aan cashuurin tolkuna ku kala tegin.
Yo, hold on. Why does this feel like it's giving me 50 Cent, bro? I don't know. It's giving me like a 50 Cent vibe. Like this nigga is retaliating or some shit. Like crash out. I don't know, man. But
Ila cunugu ma aha fanaan dhab ah fankiiso dhan ba ahaa ii camira aan la tafto taageeraha miska daaya kaqalaakiinka maanta ma heelno ii kaalay naagaho waan ku fardi baxe. Ilka Case waa digtoor haysta PhD ku takhsuusa dhowciilaha only ugubka astaamaha uurka leeya ma isku aragtay emotional ma noqota ma iska.
Bro, the gun is kind of crazy. But yo, I didn't know like the way you pronounce his name is Ilkacase. It's not Ilkacase. That whole time I've been saying. Anyways, Ilkacase.
Oyda ninka ku qabo shirkiisa ma ku sawraa wallac baa tahay alla wiil ka dhig aamin. Ina baadari shamsa ina bataano ina cawro ina cararaaye afka kama joogo hinama daayo ruuxan ka adkahay dunidan adaa jira. Ina baadari shamsa ina bataano ina cawro ina cararaaye afka kama joogo oo hinama daayo ruuxan ka adkahay dunidan adaa jira. Dadka afka hala gelin adoo hub hayn isdifaaci karin salsideedka ridi karin adoo one one wax iska celini karin weligaa ha gelin arrin ku qusaynin ha iswaalin isku ridan jinni aada qabin. Afkaada iyo dhagahaada isma maqlaan. Waxba ha ii sacabinin ha ii niikinin hora salax kama raba fara buurto wiilawowgii kibir u dhintay baa kula hadlay ina awliyo ina matan ciide ilmuhu way ku dheera naaska hooyadood horaha aabbahood laakiin kuma deli karaan iga baro raabka warkarbaashka ducufkaan reekharaadku u labisaan ku labisto kafanka iyo shukumaanka u soo celi gambiyaanka bustihiisa ina baadiri shamsa ina butaano.
I can't lie. It's, I mean, yeah, I know a lot of you guys do not fuck with Ilkacase, but bro, this nigga is cooking, bro. He's cooking, man. He flowing heavy, bro. I just can't help it, man. This nigga cooking.
Taano ina cawro ina cararaaye afka kama joogo hinama daayo ruuxan ka adkahay dunidan adaa jira. Ina baadiri shamsa ina bataano ina cawro ina cararaaye afka kama joogo oo hinama daayo ruuxan ka adkahay dunidan adaa jira. Nin adduun joogow maxa kuu laaba heer waxaan maraynaa shamsa BBC warka idaacadaha roobka dhigato istejay maato ku dulniikiso afar gubatayna durbaanka u tumi ummadii bay qaxisay ila TikTok naga caamu haddaad dhahda way ooyi BBC warkaada oo libi ka dhigo waxa ballanigu ah inaan kaa guba qof damboo bini aadan inaad ku xadgudbin maxaad u maseertaa u galgalataa fanaan walba Soomaali u xagxagataa shaqadayda waa inaan ku uleeyo edab ku baro albaabada ku xiro sida eygii surka xarig kuu geli ama guul ama geli I going nowhere. Ina baadiri shamsa ina bataano ina cawro ina cararaaye afka kama joogo hinama daayo ruuxan ka adkahay dunidan adaa jira. Ina baadiri shamsa ina bataano ina cawro ina cararaaye afka kama joogo oo hinama daayo ruuxan ka adkahay dunidan adaa jira. Heyo, 6 bilood maxaa ka dhiman?
Now I'm telling you, bro, the nigga really crashed out on this song, bro. I think it's giving me like 50 Cent vibes. That nigga came out with a whole fucking rifle on the fucking scene, bro. That nigga is about to crash out, bro. Don't play with his boy. Yeah. Hey, we're gonna give this like a good, I'm not gonna lie, a good 9 out of 10 is probably solid, bro.
9 out of 10 is way solid. I don't know if this was like his last song, like crack on some crash out type shit. I don't know, bro. But hey, this shit is fire, man. You know what I mean? I don't know if Sharma is gonna keep responding or Sharma already declared himself a winner. We don't know, bro. But hey, it is what it is. I fuck with this song, man. Shout out to Ilkacase. You know what I mean? Yeah. Ina ayo, ina nana butano, ina kayo. Bro, I can't lie, man. This nigga's cooking, man. Hate it or love it. Anyways, yo, I hope you guys enjoyed this reaction, bro. I'm gonna start doing more and more and more reactions. We gotta finish this year strong, you feel me? So, yeah, catch me on the next one. You know the vibes.